Ilaahay isoo hadeeyey oon maanta soo xijaabtay, alxamdulilah rab alcaalamiin. Aan salaadeeda hadda soo tukaday oon xijaabkayga wato.
Maalmahan waxaa baraha bulshada aad iyo aad u haysto oo dadka ay ka wada hadlayaan gabadhan oo lagu magacaabo Queen Qaawan, laakiin hadda loo bixiyey Queen Asturan. Dabcan Queen Qaawan gabar baraha bulshada caan ka ah oo Soomaalida ay wada taqaano. Waxa lagu bartay oo caanka ay ku noqotayna waa magaceeda sida ka muuqataba, qaawanaan iyo dhaqan xumo iyo weliba in markaasi jirkeeda ay ka ganacsato. Ka ganacsiga jirkeeda iyo dhaqan xumada ayada oo keliya kuma koobneen ee xitaa waxay ku dhiirigelin jirtay gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed.
Imagine adoo lagu wasaayo, ma aragtay, oo weliba bilaash lagugu wasaayo oo subaxiina kala haysid oo shaqo aadaysid. Adduunka maxaa ka xun?
Sidoo kale gabadhan dhaqan xumadaas xitaa waxaa usii dheeraa in diinta Islaamka ay markaasi marar badan u gaftay oo xitaa rasuulkeena ama xabiibkeena sala Allahu caleyhi wasalam ay xitaa aflagaadaysay oo diintaba ay sidaas ooga baxday.
Maalintan qolkan aad joogtay nebiga si xun baad u cayday. Afkaygana ma soo qaban karo, muuqaalkaana ma keeni karo, dadka uma soo bandhigi karo qaabkaad u caynaysay.
Ugu dambeyn gabadhan waxaa laleeyahay marka way soo hanuuntay oo dhaqan xumadii iyo gaalnimadii iyo wixii lagu bartayba way kasoo laabato oo Ilaahay ayaa soo hanuuniyey.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Anigu waxaan ahay qof islaama, marka horena islaamnimo ku dhashay. Qofka biniaadanka wuu khaldamaa, khaladkiina waan kasoo noqday. Maanta waxaa idiin sheegaya anigoo Yaasmiin ah inaan ahay qof muslin ah, weligeena ahaa qof muslin ah. Qaladkan qaldamayna, maadaama aan qof bini aadan ahay, waxaan rabaa inaad cafisaan. Laa ilaha illa Allah Maxamedan rasuulullah. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah.
Allahu akbar, Allahu akbar, usoo qora.
Haddii ay daacad ka tahay oo gaalnimadii iyo dhaqan xumadii ay kasoo laabato oo Ilaahay uu soo hanuuniyey, waan u hambalyeynaynaa. Laakiin dad badan oo baraha bulshada ku jiro ayaa waxay aaminsan yihiin in gabadhan waxaan daacad aysan ka ahayn oo attention oo keliya ay ka raadinayso oo ay rabto in 2 maalmood iyo 3 maalmood laga hadlo oo la wadwado, kadibna waxay leeyihiin sideeda ay kusoo laaban doontaa.
Anigu waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hanuuniyo, laakiin halkaa waxaa igaga muuqda gabadhan inay qumanaheedu qoorta ugu jiro, heelo kala wadato, aysan waxaa usoo jeedin laablakaca ummadda Soomaaliyeed ay wado. Qof mushriga oo gaal ah oo diintii Islaamka ka baxay, mid gaal ahaayoo diinta soo galay, haa, mid ka baxay asagu iskiisa uga baxay oo diintana kaa badiya, inaad u caleema lushid oo ubax u lushid oo kaala iska arag caano cadda maxaa cabaysaa aad tiraahdid, dee I don't think so inuu qofkaasi saa kusoo hanuunayo.
Sidoo kale dad kale ayaa ayagana waxay leeyihiin gabadhan weli muuqaaladii dhaqan xumada ahaa ee galmada ahaa oo ay ka ganacsan jirtay ee internetka ku jiray weli sidoodii ay ugu jiraan.
Gabadha halka aad iga muuqata oo filmaanta anshaxumada dhigi jirtay, ilaa ay haddana page-keedii OnlyFans-ka uu hawada ku jiro damianis, ilaa ay hadda way ku qanacsan tahay wixii ay hore u sameyn jirtay. Ayaa waxaan arka ummadda Soomaaliyeed oo mashxaradaysa oo ku haysa.
Marka waxay leeyihiin haddii daacaday ka tahay oo Ilaahay u soo laabatay oo si rasmiya u toobad keentay, muuqaaladaas iyo waxaasoo dhanba mar hore ayay hawada ka saari lahayd. Laakiin waxay leeyihiin gabadhan attention ayay raadinaysaa ee waxaan daacad kama aha.
Ama muuqaaladaas inaad ka saarto ma isku dayda akoonka?
Maya, iskuma day inaan ka saaro. Anaana kuu sheegaya, ani jabar benigu runta igu imaanaysaa, mogtahay. Anigu wax markaan sameynaya waxaan jeclahay inay aniga iga soo go'do inaan dar Ilaahay u sameeyo. Hadda waxaan ku dhahay waa saari karaa muuqaaladeeda, cijiyahana igu haysta waa iska soo saari karaa. Ani ma dhihin sheekadana, ma fahantay? Ani waxaa dhahay haddaan soo xijaabtay, haddaan isku dayaya Ilaahay inaan usoo laabto, ma fahantay? Qof bini aadan aan mogta, maalin saddexaad aan xijaabanahay, maalin afraad xitaa ma jirto. Ba ayaantan dhan shaqadeedu waxay soo socotay. Waxaan bilaabay inaan mataqaana qof caadiya noqdo sanadkii hadda lasoo dhaafay. Waxaa bilaabay bishii 11aad.
Qofka marka uu rabo inuu Ilaahay u toobad keeno oo dhaqan xumo iyo waxyaaba uu ku jiray inuu rabo inuu kasoo laabto sida xaq saxda ah, marka ugu horeysa xumaantii iyo wixii oo dhan buu iska dhaafaa. Wixii oo dhan marka uu soo baabi'iyo kadib ayuu markaasi wadada saxdeed kusoo laabtay. Gabadhan haddii daacad ay ka tahay, waxaa la rabay muuqaaladaas dhaqan xumada ah ee qof walba hadda uu iibsan karo, ee qof walba uu arki karo, inay marka horeba hawada ka saarta ayay ahayd.
Yaasmiin baa soo hanuuntay, Queen Qaawan baa la dhahayay gabadhan. Waa Yaasmiin asturan, waa Yaasmiin qurux badan, waa Yaasmiin sharaf badan. Kuwii siday u dhasheen xijaabka xidhnaaba ammaantaa idinkama helaane. Suurahan joojiya iyo munaafaqadan aad wadaan.
Dadka baraha bulshada ku jiro ayaa waxay u kala jabeen labo. Qaarna gabadhii ay taageerayaan, way soo dhaweynayaan, waxay xitaa magacii way ka bedeleen oo waxay u bixiyeen Queen Asturan.
Waa Yaasmiin Asturan, waa Yaasmiin Asturan baxsan.
Boqorsan qiimo badaney. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmati illah.
Dadna waxay leeyihiin gabadhan waxaan daacad kama ahan, beenay sheegaysaa, attention ay raadinaysaa.
Yaasmiin baa soo hanuuntay, Queen Qaawan baa la dhahayay gabadhan.
Mar walba waxaa wanaagsan dhinaca wanaagsan ee positive-ka ah in wax laga fiiriyo. Haddii waxaan gabadhan attention raadis ay ka tahay oo aysan daacad ka ahayn, dabcan ayadaaba iska laaban doonto dhowr maalin kadib. Laakiin adiga marka muslim ahaan waxaa lagaaga baahan yahay, waxa soo socdo ma ogid, qalbigeedana kuma jirtid, in waxaan daacad ay ka yihiin in kale ma ogid. Laakiin xisaabaa isku dhudhufsatay, muuqaalada horaa aragtay, waxyaabo badanaa maskaxdaada weydiisa. Marka waxaa dhahday waxaan daacad kama ahan. Marka waxaa wanaagsan in aad soo dhaweysid marka hore. Hadday laabatana ayadaa laabatay. Soo dhaweyntan iyo jaceylkan iyo farxaddan loo muujinayo in qalbigeeda wax ka bedelo oo si rasmi ah ay u toobad keento ayaaba laga yaabaa. Marka adiga weligaaba qofkan ha sii fogeynin, negativekana wax wanaagsan ma ahan.
Weliga isma dhehayni mataqaanaa Yaasmiin adoo soo xijaabatay oo maanta wanaag usoo fadhiisatay aa lagaa xumaanaya. Qof wax ku ogol adduunka ma jiro, because waxay la rabeen cadaab bay la rabeen, mafahantay? Haddana waxay diidayaan inaa mataqaanaa balaayadan ku jira ay ku jiraan oo anigana mataqaanaa maanta alxamdulilah rabalcaalamiin aan salaadeeda hadda soo tukaday oo xijaabkayga wato.
Sidoo kale dad badan oo gabadhan marka buunbuuninayo ee baraha bulshada ku jiro ee soo dhaweynayo ayaa haddana waxaa arkaysaa waxay ku xadgudbayaan gabar kale oo Soomaaliyeed. Gabadha kale ay ku xadgudbayaan waa gabadhan la yiraahdo Hodan Online.
Waxay rabaan maanta Hodan Online inay barbar dhigaan gabadh jidhkeeda ka ganacsan jirtay oo diinta Ilaahay ka baxday oo maanta leh "Yaa Allah tubni, yaa Rabbi, ya Allah, Ilaahu ii dambi dhaaf" gabadh leh ayay rabaan inay isbarbar dhigaan. Gabadha ma jirkeeda ka ganacsan jirtay? Gabadhana ma diintay ka baxday? Waay aa isu barbar dhigaysaan? Waay aa u barbar dhigaysaan gabadha Yaasmiin? Ismaba isku meelba ma joogaanbe.
Dabcan gabadhan Hodan Online la yiraahdo, sida caadiga ahba sida loo jeedo xoogaa sida lagu bartay ma ahan, oo xoogaa waxaa waaye maalmahan dambe waxay bilowday inaysan is asturin ama ay isqaawiso oo madaxeeda ay qaawiso. Asturnaantii lagu yaqaanay in markaas ay ka tagto ayay bilowday. Sidaas daraaddeed dadka waxaa arkaysaa marka inay aada iyo aada ugu dhegan yihiin oo ay soo barbardhigayaan gabadhan la yiraahdo Queen Qaawan, laakiin hadda loo bixiyo Queen Asturan, iyo Hodan Online. Macnaha waxay leeyihiin before iyo after. Macnaha dadka qaar ayaaba funny iyo shactiro ka dhiganayo. Macnaha waxay leeyihiin shaydaankii kasoo tagay Queen Qaawan wuxuu kusoo wareegay Hodan Online, oo Hodan Online oo marka hore lagu yaqaanay gabar asturan ayaa way isqaawisay. Queen Qaawan oo qaawanaan lagu yaqaanayna way is asturtay ayaa la leeyahay. Labadii muuqaal ayaa meel walba la wadwadaa oo baraha bulshada lasoo dhigayaa.
Waa idin hor fadhiya, video aan duubaya, social media aan soo dhigaya, soo maaha? Maxaa iiga jeedin? Wejigayga iyo labadeedaa kaf diintaa ii banaysay. Meel kale ma ujeedin? Waa maya. Saan marka maxaa adig kuu diiday, gabarey? Ma waxaa u mudaa inaad nin kusoo xerogelinaysid xubnahaaga meel kamida oo tustay, mise qosolkaaga oo si makusoo xerogelin kartid nin waxaas?
Waxa waaye dadka bani-aadanka ah way isbedbedelaan. Marka gabadhan walaasheena Hodan Online ah oo marka hore asturnaanta iyo wanaagga lagu bartay, waxaan u rajeynaynaa ayadan inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Laakiin qofka bani-aadanka sidiisaba qasab waxba kuma lahan. Cid qasab adiga aad kusoo hanuunin kartid ma jirto. Ayadaa marka horeba waxaa waaye gabar asturan oo wanaagsan ahayd oo cid ku qasabtay asturnaantaas ma jirin. Haddana inay isqaawiso cid gaar ahoo ku qasabtay ma jirto. Marka adiga waxaa lagaa rabaa marka horena adiga xijaabka xero ma dhihin oo is astur ma dhihin oo qasab uguma gelin, haddana adiga dharka kama dhigin. Marka labadaba ikhtiyaarkeeda ayay ku samaysay. Marka adiga waxa lagaaga baahan yaha waxay tahay si degan haddaad ugu sheegi kartid ama wanaagsan ugu sheeg, haddii kalena iskaga aamus. Waxa waaye intii aad markaasi dhibaateyn lahayd ama aad cayn lahayd ama aad aflagaadeyn lahayd, waxaa kaaga wanaagsan inaad faraha ka qaadid. Ayada iyo Ilaahay ayaa xisaabtami doona hadday isqaawiso iyo haddii ay is asturtabo.